Somaliland oo wajahaysa olole dacaayadeed oo la diimeeyey, shacabka Somaliland oo difaacay qadiyadooda jiritaan iyo qarankooda, safiirka Somaliland ee Israa'il oo ku tukaday masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ku soo dhowaada tabinta Sabar TV iyo Siciid Qurbaawi. Dalal iyo shakhsiyaad kala duwan ayaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'il waxay u arkeen mid aan la aqbali karin, arrintaasi oo bannaanka soo dhigtay cadaawaddii qarsooneed ee hore ay ugu qabeen Somaliland. Balse fursaddan ayay u arkeen mid ay ku muujiyaan diidmadooda, islamarkaana ay ku wiiqaan sumcadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo la xidhiidha dhismaha qarannimada iyo raadinta aqoonsi caalami ah. Xidhiidhada diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso dalalka kale waxay u baahan yihiin in si taxaddar leh loo ilaaliyo, iyadoo mar walba la eegayo danta qaranka. Inkasta oo ay jiraan doodo iyo aragtiyo kala duwan, dhinacyada ka soo horjeeda xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il ayaa adeegsaday xeelado kala duwan oo ay ku carqaladaynayaan arrintan. Qorshayaashooda waxaa ka mid ah in arrinta loo rogo mid diimeed si loo kiciyo dareenka bulshada, in la faafiyo dacaayado iyo warar marin habaabina, in la saaro cadaadis diblomaasiyadeed si loo yareeyo taageerada Somaliland ka hesha caalamka. Bilowgii waxaa si weyn loo adeegsaday warbaahinta, iyadoo la isticmaalay culimo iyo dad saamayn leh si loo muujiyo in xidhiidhka Israa'iil uu lid ku yahay diinta Islaamka. Ujeeddadu waxay ahayd in la abuuro kala qaybsanaan gudaha ah. Kastaba ha ahaatee, bulshada Somaliland ayaa muujiyey bisayl siyaasadeed iyo mid bulsho. Dadweynaha ayaa si cad u diiday dacaayadahaas, waxayna muujiyeen midnimo iyo iskuduubni. Taageerada ay muujiyeen waxay tilmaamaysaa in shacabka Somaliland ay si adag ugu taagan yihiin qadiyaddooda qarannimo iyo madax bannaani. Tanina waxay caddayn u tahay in go'aannada la xidhiidha masiirka qaranka aan si fudud loogu beddeli karin cadaadis dibadeed ama ololayaal dacaayadeed. Shacabka Somaliland waxay muujiyeen inay fahmeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo danaha qaranka, xitaa marka ay jiraan cadaadisyo kala duwan. Dhanka kale, ololaha lagu diimeynaya arrintan ayaa weli socda. Qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda ayaa isku dayey inay arrintan u sawiraan mid dhaawacaysa diinta Islaamka si ay u abuuraan dareen taban oo ka dhan ah Somaliland. Hase yeeshee, runta ayaa ah in arrimaha diblomaasiyadeed ay ku salaysan yihiin danaha qaranka. Dal kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu la yeesho xidhiidh uu u arko mid u adeegaya horumarka amnigiisa iyo mustaqbalkiisa. Safiirka Somaliland ee Israa'iil isna waxa uu ku tukaday masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Safiirka Somaliland ee u fadhiya Israa'iil ayaa dhowaan gaadhay magaalada barakaysan ee Qudus, halkaas oo uu ku tukaday masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Sawiro laga baahiyey safiirka ayaa muujinaya isagoo ku sugan gudaha masjidka kana qayb qaadanaya cibaadada iyo ducada. Arrintan ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka dadka, maadaama ay muujinayso in safiirka iyo muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee booqda magaalada Qudus ay fursad u helayaan ku tukashada masjidka Al Aqsa. Tallaabadan ayaa sidoo kale tilmaamaysa isbeddel dhinaca socdaalka iyo helitaanka goobaha barakaysan, iyadoo dadka qaar u arkaan horumar dhinaca xorriyadda cibaadada iyo isku socodka.